Bismillaahi ooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. War deg deg ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Qadkana wuu iska culus yahay, daqiiqadaha waa koobi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Villa Soomaaliya saacaddan aan idinla hadlayno waxaa ka taagan buuq daran ayaa ka taagan. Buuqaasi waxa uu quseeyaa in Damuljadiid gudahooda ay isku kaceen. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, inkastoo gobol Banaadir hadda aan jirin oo aan dhihi karo guddoomiyaha Xamar 20-ka degmo, Mudane Muungaab, ayaa xilka laga qaadaya hadda. Villa Soomaaliya waxaa fadhiya Damulqushaash ayaa hadda fadhiya, uu ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu haystaa Muungaab ayaan iswarsan doonnaa. Maantay guddoomiye Muungaab isaga oo ku sii jeeda dalka Masar, garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed dhex jooga, qaybta VIP da loo yaqaanno, isagoo ka dhoofi raba ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wacay, wuxuuna ku yidhi: "Villa Soomaaliya sken." Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogaaday in guddoomiye Muungaab uu yahay musharax u rashaxan kursiga madaxweynenimada Soomaaliya 2026-ka, isla markaasna olole hoose uu ku jiro, qolyaha mucaaradkana uu la shaqaynayo, siro fara badanna uu macnihii ku harqinayo, ma arkayse, macnihii qolyaha mucaaradkaa. Sirta dhammayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ninka gudbinaayey inuu yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka war helay, in uu jilaayey, inuu macnihii Xasan uu taageersan yahay, mucaaradkana weerar afkaa uu ku qaadi jiray ayuu macnihii tusay Xasan, laakiin shaqo kala watay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu ogaaday ninka lugaha isugu dhifan raba oo, ma arkayse, meesha ka qaadi raba oo sirtana gudbinaayey oo, ma arkayse, mucaaradkii sirta dhammayd ee Damuljadiid iyo JSB dhiibaayey oo ku dhex milan inuu Muungaab yahay, ninkaa celi ee u dhashay Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan. Taasi waxay keentay marka isagoo boorsooyinkiisii wata, Masar u dhoofi raba, howlihiisa ku dhex jira hoose, in Villa Soomaaliya iskeen la yidhi. Warbaahinta jaamacadda SMC saacaddaasi la joogo waxay caddaynaysaa Mudane Muungaab inuu hadda ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Qoliyaha Damuljadiid ayaa hadda qaarkood waxay barbaryaayaan Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu ka daysto Muungaab xilka qaadista uu rabo xilka inuu ka qaado, balse laakiin Xasan way ka go'an tahay, way isku soo dhammaatay, warka waa uu cad yahay, jagada waa laga qaadi rabaa. Waxaa loo sheegay hadda Muungaab Villa Soomaaliya markuu tegey inuu boorsadiisii ama boorsooyinkiisii inuu xidhxidho oo, ma arkaysa, isaga huleelo xafiiska caasimadda Soomaaliya ee hadda guddoomiyaha uu ka yahay. Horaan waxaa la iswarsanayey, war haddii doorashada qofii coddaa loo ololaynayo oo Muungaabna laga joogi waayey, maxaa guddoomiyaha gobolka loo dooran waayey? Maxaa, ma arkaysa, duqa Muqdisho loo dooran waayey? Su'aalahaasi awalaa la isweydiinaayey, waana kuwii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay uu fashiliyey oo aan idiin daarnay, laxamana meeshaan aan ka saarnay. Marka horta, ma arkayse, Xasan iyo kooxdiisi qofkay ku shaqaystaan kondhom oo kaley u isticmaalayaan, marka ugu dambaysana dasbiinka ayay ku ridaayaan. Waana waxaa hadda haysta guddoomiye Muungaab oo hadda cawada, ma arkayse, macnihii xisaabtiisa isku soo xidhantay. Maamulka Alle ayaa wata, macnihii waa la baajin karaa maalmo, laakiin middaan mid macnihii baaqan doonta uma eka. Cabdullaahi Ibraahim, beenta jooji, xaggee ku xanuunaysa walaalkayow? Muungaab, ma arkayse, doorashadu u ololeeyey, yacni in ballantu waxay ahayd guddoomiye gobol in la doorto, duqa in la doorto, ma lagu doortay?
Been miyaan sheegayaa? Ya Cabdullaahi Ibraahim, saas qormaa lagu yidhi? Kim Jong Un sidaas qormuu ku yidhi? Haddii warkaasi ay dadka ogaan waayeen, ninkan villaduu nagula jiraa, war ninkan beeni maa lagu yidhi, walaalkayow? Marka haddaanba been sheegaayo aad og tahay, rasuulka beenlow ha fiirsan inuu ku yidhi, beenna ha sheegin, hana dhegaysanin. Maxaad beenta u dhegaysanaysaa haddaad og tahay inaan been sheegaayo? Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma aadan khilaafin. Marka aniga waxaan rabaa aakhiradaada inaan kuu badbaadiyo oo godkaaga bariis aanan ku shubin. Adiga meeshaan ani kuuma yeeranin. Haddaanba been sheegaya aad og tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha khilaafinoo beenta ka fogow. Nimayow, Damuljadiid meel ay ku xooggan yihiin horta garoommadu waan isku aragnaa. Meel ay ku xooggan yihiin haddaan joogi lahaa, malaha way jarjari lahaayeen. Ya hadha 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 hadha, armay i jarjari lahaayeen dadkaan niyow. Dhib badan bay ugu qabaan sidaan qiyaasayo, aad bay ugu dhiban yihiin sidaasaan qiyaasayaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ninkii la dhahaayey Odowaa haddee horaan u sheegay soomaan. Odowaa maanta ma aanan bilaabin. Odowaa ninkii lagu beddeli lahaa ayuunbaa la raadinaayey, ma ahane? Ma arkayse macnihii Odowaa hadda beddelkiisa mar hore u ahaa. Taasi inaad ku seexataan aad bay u fiican tahay. Laakiin ninka ay ku warwareegaysay oo horta ogow, ninkan Mungaab la leeyahay xisbigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Meesha marka la geynaayena Sheekh Shariifaa soo tuurtay. Inaad ogaataan waayo qofka CV-giisii siyaasadda meeshuu ka soo galay markaad akhrisid wax badan aad ogaanaysaa. Inta jagadan aan loo magacaabin maalmo ka hor wuxuu weerarayay Damuljadiid iyo doorashada iyo beddelka dastuurka baadilka ay sameeyeen, haddaad ogtihiin haddii kale. Laakiin jagadan waxaa loogu dhiibay nimankan macnihii dhulkoodii la rabay in la boobo Galmaaxa, hadday tahay ma arkayse Mataan Cabdulle iyo hadday yihiin Celi Maxamed Muuse, raggaasaa la rabay in dhulka lala galo. Qodobkaas isagaa inaan fahmno muhiim waayo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey inuu dhul boobo, wuxuu doonayey inuu dhul boobo ayuu doonayey. Hawaay meelay dhahaan inuu caasimad cusub ka dhigto sidii Xaftarka oo kale isku owdo. Ma arkayse dhulkii bay gadood ka muujiyeen, hubkooday soo qaateen. Marka maadaama sidaasi ay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xisaabta ayaa ku xumaatay, waxaana ugu dambayntii ma arkayse uu keenay Mungaab si uu dadka ugu qaldo. Xaadoole markuu dhahay gagagagagaga Xaadoole, Xasan Sheekh Maxamuud isma oggola. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya Xaadoole inuu dilo, xataa AMISOM u adeegsaday, waad ogtihiin, AMISOM u isticmaalay. Waxaad ogtihiin in ma arkaysa macnihi Balcad uu ku bursaday guddoomiyaha degmada Balcad waa markaasaan rajaynaayo, duurkuu galay, wuu ka badbaaday. Marka semberi hadda sidii Shaamacaba loo dilo oo kale rabay inuu dilo. Hadda teeramkan markuu soo noqday xataa Kaaraanuu ku weeraray, laakiin dani waa seeto. Hadda ma fahmaysaa? Xaadoole macnihi inuu dhimanaayo ayuu arkay haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimaado, meel lagu baxsan karaa inuusan jirin. Marka walaalkay xataa hala xidhuu yidhi, waa tuug, ugaaskii dhammaa ama nabadoonkii. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeen hadda ma arkaysa halkaa inoo joogo. Wixii soo kordhaa waa isku soo noqnoqon doonnaa in badan. Internet problem ayaan dareemaynaa, ma arkaysa macnihii, laakiin muhiimadda waxay tahay warka inaan idin soo gaarsiinno. Kulankaasi Villa Soomaaliya hadda ka dhacaaya ayaana isha ku hayn doonnaa waxa uu ku soo idlaado, waxa uu ku soo dhammaado. Laakiin Mungaab waa loo yeedhay, diyaaraddii waa laga reebay, Villa Soomaaliya hadda ku jiraa. Waxaa weeye, saaxiib, boorsooyinkaaga ma arkayse macnihii alaabta ku urursaa la yidhi, xilkan bannee. Haa, anaa olole ii gelaysaa miya? Anaa mucaaradka sirtayda siinaysaa miya? Anaa doonaysaa miya inaa ila tartantid? Haa, doorashada aad sheegaysaa maxay tahay aad isu diyaarinaysid? Sidaasaa lagu yidhi. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda ciddii igu beenin kadha kuwa waa been, been, beenta jooji gubanayaan u jeeday. Carar qofka igu beenin kara, Muungaab hadda Villa Soomaaliya ma ku jiraa mise kuma jiro? Maanta diyaaradda VIP da isagoo ku jira oo raaci raba ma laga reebay mise lagama reebin?
Intaasi adinkaa ka soo jawaabi doona wixii soo kordhaa.